Waa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo si toosa ugu sii qulqulaya furimaha kala duwan ee Qori-Lugud. Halkani waa deegaanka Meygaagle, waana saldhig muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada gobolka Cayn ee xaq u dirirka SSC, kuwaas oo si rasmiya u qaadanaya dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo xaaladuhu marba mar ka dambeysa ay si weyn ugu sii wanaagsanaanayaan dadka deegaanada SSC ee doonaya in ay garab istaagaan maamulkooda SSC Khaatumo. Garaadada iyo sidoo kale dhaqanka iyo waxgaradka ayaa tegay Buuhoodle, waxaana hadda ku wajahan hogaamiyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye, ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaantood ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si walba saameyn ugu yeeshay dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin, iyadoo xaaladdu ay u muuqato in ay saameyn toos ah ku yeelatay dhinacyada kala duwan ee mar walba xaaladuhu ay isku sii dabatarayaan islamarkaana ay ku sii adkaanayaan. Garaadada iyo sidoo kale saraakiishanba waxay sheegeen in iyagu ay nabad rabaan, balse haddii lagu qasbo ay gelayaan dagaal toosa. Xaaladda oo u muuqata inay tahay mid si rasmiya faraha uga sii baxaysa, waxaana tani ay ka dhigaysaa inay ku jiraan xilli aan indhaha laga qarsan karin iyo waqti u muuqda inuu yahay kii fashilka rasmiga ah gelin lahaa dhankaas iyo nidaamka nafalcaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka nafalcaariga ah ee SNM oo xaalad dagaal geliyey dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee Habar Jeclo, ayaa hadda faraha ka duuday dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Ciidamadan xoogga leh ayaana si weyn u wajahaya dhankaas iyo ciidamada kala duwan ee naflacaariga SNM iyo kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo ee iskaashanaya, iyadoo tani ay mar walba bannaanka soo dhigayso dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla, xaaladuhuna ay yihiin kuwa muujinaya fashilka iyo sidoo kale guuldarrada tooska ah ee dul hoganaysa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu markan caddaystay inuusan diyaar u ahayn waxay doontaba ha noqotee Habar Jeclo in wax un uu ka taageero, wuxuuna si cad ugu adkaysanayaa inaan la joogin waqtigii uu taageeri lahaa nidaamkan iyo sidoo kale jiifada Habar Jeclaba.
Difaaca qarannimadana difaaca. Laga bilaabo iminka ciidanka boolisku wuxuu amar ku qabaa inuu nimankaa tallaabada ku habboon ka qaado. Sal Allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale Islaam inaga dhigay, nimcooyin badan oo kalena ina siiyey.
Wuxuuna leeyahay waa ay ku fashilmeen isku day kasta iyo qorshe walba oo ay qaadan lahaayeen, waxaana meesha laga saarayaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, howlaha gaarka ee dul hoganaya iyo sidoo kale arrimaha u muuqda in si rasmi ah ay u saameeyeen dhankaas iyo deegaanada, iyadoo fashilka, ceebta iyo guuldarrada dul hoganaysaahi ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyahan, ayaana waxa uu ka niyad jabay sidoo kale awoodda ciidamada xaq u dirirka SSC marka uu arkay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in si walba dhinacyadan ay u fashilmeen, u guuldaraysteen, islamarkaana ay u qaateen, iyagoo meesha ka saaray caqabadaha, culeysyada iyo howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi iyo dhinacyada kale ee la xiriira ayaana tani ay ku noqotay niyad jab xoog leh, iyadoo sidoo kale tani ay meesha ka saartay wax walba oo muujinaya caqabadahooda, culeysyadooda iyo howlaha kala duwan ee ay wajahayaan. Dhinacyadan ayaa sidoo kale waxay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa, iyadoo tani ay noqonayso in lama huraan ay tahay inay si rasmiya qalinka ugu duugaan wax walba oo saameynaya deegaanka iyo noloshaba. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu qaadanayaa tallaabo walba oo bulshada sii kala fogeynaysa iyo go'aan walba oo ka dhigaya in xaaladdu ay tahay mid aan hadda indhaha laga qarsan karin. Caqabadaha, culeysyada iyo arrimaha kala duwan ee ay wajahayaan ayaana waxa ay si rasmi ah faraha ugula jiraan fashil iyo sidoo kale guuldarro toosan, iyadoo midani ay noqonayso tii gebi ahaanba soo afjari lahayd naflacaarigan iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalla.
Sii share garey haddii aad tahay nin ka danqanaya dhibaatada magaalada Marka ama ay saameynayso dhibaatada magaalada Marka.
Ciidamadan waxay hadda ka hadleen aagga Qorilugud, waxayna sheegeen inay ku wajahan yihiin dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada naflacaariga, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigtay in la joogo waqtigii ugu habboonaa uguna muhiimsanaa ee si rasmi ah loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu booqanayaa dhankaas iyo Buuhoodle, waxaana ay u muuqdaan in dhinacyadan ay ka fakarayaan hadba xaaladahooda, go'aanadooda iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan.
Iyadoo ciidamadan ay heli doonaan garab istaag muuqda, uuna booqan doono Madaxweyne Firdhiye dhankaas iyo Meygaagle ilaa furimaha aagga ee Qorilugud. Taasna ay muujinayso sida ay dhinacyadan ugu diyaarsan yihiin meelmarinta jawaabaha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Tan ayaana bannaanka soo dhigaysa xaaladaha, caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Saraakiisha naflacaariga SNM waxay ilaa iyo hadda diidan yihiin inay qayb ka noqdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maleeshiyaadka Habar Jeclo, waxayna sidoo kale u muuqdaan in waxa keliya ee ay sameynayaan hadda ay tahay inay fashilka, ceebta iyo guuldarrada ay dhex fadhiyaan ay noqoto mid si rasmiya weli ay usii dhex fadhiyaan. Tanna waxay soo saaraysaa oo bannaanka keenaysaa dhinacyadan iyo sidoo kale guulaha ay gaareen. Xaqudirarku waxay mar walba u muuqdaan in ay ka guulo awood iyo sidoo kale karti badan yihiin naflacaariga, iyadoo taasi ay meesha ka saarayso caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxayna sidoo kale tani bannaanka soo dhigaysaa dhibaatooyinka kala duwan ee dul hoganaya iyo arrimaha mar walba saameynta ku leh ee horyaalla SNM iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee mar walba dhinacyadan ay ka fakarayaan qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa u muuqda inay yihiin kuwo saameyn toosa ku yeelanaya nidaamkan, islamarkaana ka dhigaya fashilkooda, ceebtooda iyo guuldaradeeduba inay ku sii adkaanayaan. Marba mar ka dambeysa xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa, way sii adkaanaysaa, way uga sii daraysaa, waxayna u muuqdaan inaysan dhinacyadan indhaha ka qarsan karin waxyaabaha gaarka ah ee horyaala. Dadka deegaanada SSC waxay isha ku wada hayaan ciidamadan awoodda badan iyo sidoo kale qaabka kartidooda ay ugu soo bandhigaan aagga Qorilugud, oo ah aagga ay ciidamada naflacaariga ee SNM dhaqdhaqaaqyada ka sameynayaan, ayna ku hor fadhiyaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, taasoo ka dhigaysa in ciidamada xaq u dirirka ah SSC markan ay garanayaan taargetkooda, halka ay u socdaan, waxa kaga horeeya iyo sidoo kale sida ay u wajahayaan. Culeysyada, caqabadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee horyaalla ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaya inay ku jiraan fashil aan dhammaad lahayn, ceeb iyo guuldarro, islamarkaana ay qaadanayaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo waxyaabaha saameynta ku leh. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan ayaana bannaanka soo dhigaya fashilkooda iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa. Dhinacyadan ayaana marba mar ka dambeysa xaaladoodu waxay ka dhigaysaa inay ku jiraan xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay wajihi lahaayeen naflacaariga. Naflacaariga ayaana xaaladoodu ay si halis ah u burburtay, u jajabtay, ilaa ay gaartay in xitaa ay isku khilaafeen cidda ay kasoo jeedaan qabiilkooda iyo isir ahaan halka ay galaan, oo ilaa dhowr meelood oo kala duwan ay si rasmiya u galeen. Dhinacyadan ayaana fashilkooda uu yahay mid si walba u saameynaya dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo jab, ceeb iyo guuldarro toose isku darsaday.